Maamul dhisan karaaniino, mid gaara dhisan karaaniino, dhulkooda wax uga qabtaa.
Waxaan aaminsanahay in la dhisi karo maamul noocaasa.
Annagu waxaan nahay bulshada reer Maakhir ee reer Barameed.
Go'aamada ka soo baxayna waa soo dhaweynayaa.
Guud ahaan qodobada ka soo baxay iyo waa soo dhaweynaya guud ahaan, gaar ahaan.
Runtii berbilow buu ahaa. Waxaan dhiirigelinayaa shirka in la sii wado.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalk Soomaaliya waxaa maalinimadii shalay ahayd lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Maakhir, kaasoo in muddo 2 cishaa ka socday magaalada Muqdisho. Gabagabadii shirkan oo shalay lasoo gabagabeeyey ayaa laga soo saaray go'aamo ka kooban 13 qodob, kuwaasoo ugu muhiimsanaayeen in deegaanada reer Maakhir ay yeeshaan maamul rasmi ah oo ka hana qaada, islamarkaana hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale qodobada ugu muhiimsanaa in deeqaha bini'aadantinimo iyo kuwa horumarineed ee deegaanada tan aysan soo gaarin. Sidoo kale shirka ayaa ku baaqay shirweyne loo dhan yahay, islamarkaana lagu qabto deegaanada Maakhir. Haddaba shacabka ku nool degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaanu aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan go'aamada shalay tale ay soo saareen isamada iyo siyaasiyiinta aqoon-yahanka reer Maakhir.
Waxaan ka hadlayaa shirweynaha ka dhacay magaalada Xamar, shirweynahaasoo ah shirkii Maakhir. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dadka isugu yimi halkaa waa salaaman yihiin. Dadkuna hadduu baraarugo oo uu dantiisa ka tashado waa fiican tahay. Waannu soo dhowaynaynaa shirkaa, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo. Ka insha Allah bidmillaahi kariim waa dhaqaajintii Maakhir. Iskudubaridiina waxay imanayaan magaalada Badhan, gobolka Sanaag ayaa dadku isugu imanayaa. Shirka weyn halkaasaa lagu qabanayaa. Ilaahay iidankii waxqabad hadal yar iyo hawl badan baa dhici doonta. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waannu soo dhowaynaynaa hadalka oo yar shirkaa lagu abaabulay in caasimadda Soomaaliya lagu qabto oo Muqdisho.
Haddii dadku aayahooda waa ka tashan karaaniin, waana isula soo noqon karaanin, fikradooda waa ka tashan karaanin dadkooda iyo dalkooda, waana isula soo noqon karaaniin. Hadda shirka go'aamaha ka soo baxay, go'aamada marka waxa weeyaan dadku inay aayahooda ka tashadaanin waa wax saxa haddii ay iyagu danaynayaanin oo rabaaniin. In badanna annagu waa ku jiray inaanu maamul noo gaadho oo aanu dhisanno ama dee waaba jiray la xoojiyo la maxay ahaytaanay. Dee dadkaasu hadday dadkooda ilaashanayaanin, dad baaba laga iibiyey baa la yidhi oo waaba xaraashan yahay baa la yidhi. Iyagu ka tashadaanin oo dalkooda iyagu mas-uul ka noqdaanin oo ka qareebaanin oo ka hadlaanin oo wixii laga soo saarayo iyagu mas-uul ka noqdaanin oo wixii lagu soo kordhinayo iyagu mas-uul ka noqdaanin oo waddadooda ay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deniyow ee iyagu dhistaaniinoo maxay ahaytaanay aayahooda ka tashadaaniinoo dee dad qaran oo Ilaahay ku beeray weeye, dhulka iyagaa Ilaahay ku beeray ee iyagu ka tashadaaniin sax weeye. Marka waxa weeyaan dee ciddii ka soo horjeedana dani uguma jirta, waa inay fahansanayna, inay fahmaaniino, wax fahmaaniino dadka maamulka dhisanaya iyagu inay isku mid yihiinoo maamul dhisan karaaniino, mid gaara dhisan karaaniinoo dhulkooda wax uga qabtaa. Marka haddii aan dee dadkii mid Soomaaliya u shaqeeya iyo mid maamul kale u shaqeeya midna aanu kusoo noqonayn wax u qabanayn, inay wax qabsadaaniin danbaa ugu jirta dadka maxay ahaytaanay iyagu wax u gaadha oo ay wax ku qabsan karaaniin. Inta la leeyahay waa laysku haystaa, waa laysku haystaa, maxay tahay? Dad baa dalkiisa laysku haystaa, kan annagaa Ilaahay nagu beeray, yaa nagu haysta? Cidda nagu haystaa maxay yihiin? Marka waxa weeyaan dee go'aamada ka soo baxayna waa soo dhaweynayaa. Maxay haytaanay de haddii ay iyagu dhulka iska qaadayaanin oo dhisanayaanin dowladoodana, de alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Annagu waa sidaanu sugaynay, waa sidaanu jeclayn ama aanu awalba aanu wadnay oo muddaba anagu de waa luleenay oo waxaanu isnaa calamada oo waxaanu lahayn dadku ha balinay wax feker isku fekera oo dhulkooda ka soo fekera. De dadku isku mid maaha, dal iyo dibadda isku mid maaha. Haddeer kuwa dibadda jooga qaybi maxay haytahay saasay rabaanin, qaybi waxay rabaan in weligood loo taliyo. Dadkan dad loo talin jiray horta maba ahayn, aayahooda iyagaa ka tashan jiray, cid uma talin jirin. Adduunka waa la yaqaanaa.
Guud ahaan qodobada ka soo baxay iyo maxay ahaydeen ajadayaashaas waa soo dhaweynaya guud ahaan, iyo mataqaan in lasugu yimaado shir guud oo ay ka tashiga mataqaana madaqada iyo gobolka Sanaag iyo maamulka Maakhir. Si aad iyo aad aan soo dhaweynayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay iyo inta ka qayb gashay iyo inta mataqaana u helan, dhammaantoodba waa ugu mahadcelinayaa, iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay.
Shirka waa bogaadinayaa. Ugu horreyntii horta shir kastoo la qabanayo mataqaanaa oo maslaxada ummadeed lagaga hadlayo oo sidii dad laysugu keeni lahaa oo loo midayn lahaa, waa dhiirigelinaya, waa soo dhaweynayaa. Waan soo dhaweynayaa Maakhir in iyadoo doorkeeda qaadato oo dowladda federaalka mataqaanaa ay qaybteeda noqoto oo ay noqoto maamul goboleed. Waana soo dhaweynayaa guud ahaan shirkii Maakhir State ee magaalada Muqdisho oo tashiga ahaa. Aad iyo aad baan u taageersanahay. Runtii berbilow buu ahaa. Waxaan dhiirigelinayaa shirkaa in la sii wado oo deegaanadiisii la keeno oo uu noqdo shir midhodhale oo raandhiisama, odayaal leh oo beelale oo soo daadajiyo oo guddida loo magacaabay ee mataqaanaa ay meel fiican geeyaan.